بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan akhrinayaa bayaanka culummada kadib dood dheer ay ka yeesheen mowqifka sharciga ah ee arrinta tacadiga ama xadgudubka Itoobiya iyo mowqifka sharciga uu Ilaahay uu ka qabo iyo rasuulkiisii iyo diinta Islaamka si guud. Marka waxaan akhrinaynaa doodaas iyo aaraada ka duwan waxa ku soo arooray qodobada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii lixaad 1445-tii hijriga, kuna beegan 10-ka bisha koowaad 2024, waxaa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kala ah: ba, muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo. Ta, aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta, aragtida sharciyeed sharciga Islaamka ee ku aadan iibinta, kiraynta iyo hibaynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo. Ja, sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka iyo kaalinta hogaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulanka culummada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 2, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. 3, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 4, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, isla markaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 5, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. 6, in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarrada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta. Taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum.
7, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladaha Islaamka, waddamada Carabta, ururada aan qaybta ka nahay iyo dhammaan caalamka intiisa kale ee nabadda jecel inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siyaasad iyo amni ahaanba. 8, ugu dambayn, culummada Soomaaliyeed waxay uga digayaan dowladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta falagelinta iyo xadgudubka xuduudda dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Degdegaan ku akhriyey, laakiin degdegaan ku akhriyey.
Aad bay u mahadsan yihiin culimmada Soomaaliyeed ee soo saaray bayaankan runtii aad u qiimaha badan ee ku aadan mowqifkooda midaysan ee ku xadgudubka Itoobiya ay ku soo samaysay gobonnimada dalkeenna Soomaaliya. Haddana waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey munaasabadda maanta aan isugu nimid ayaan soo gaarnay. Haddana waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta, Xildhibaan Shariif Sayid Cali, si uu kelmaddiisa ku aadan xadgudubka Itoobiya halkan uga jeediyo. Soo dhowow, mudane.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, agaasimiyaasha, culmaa-udiinka sharafta leh, saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, dhammaan qof walba magaciisa, mansabkiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, Allah ayaa ku mahadsan oo inoo suurageliyey in shir aad u qiimo badan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah aan isugu imaana, anagoo ka tashanayna waajibaadka qaran ee naga saaran dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna sharaftooda si loo ilaalin lahaa. Wax aad loo bogaadiyey waaye. Haddii maxaa lalahay aan nahay dowladda Soomaaliya oo uu hormuudka inoo yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla maalintii uu soo baxay heshiis ku sheegan ayaa dowladda iyadoo isku duuban, xukuumadda iyo baarlamaanka, ayay tillaabadii koowaad qaadeen. Marka waxaan rabnaa inaan horta culimmadeena Soomaaliyeed aan u bashaarayn oo aan ugu bashaarayn damqashada idinka maxaa lalahay idinka guuxooy iyo dareenka idinka muuqda iyo bayaankii qiimaha badnaa hadda aan arkaynay. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, anagoo ka wakiil ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka, waa go'aanka aa noo goyseen go'aankeenna way. Marka Ilaahay mahaddiisa waaye. Waxaa la dhihi jiray adduunka ama shacab waxaa maamula ahlulxalli waalcaqd, oo ah alculamaa walumaraa. Marka haddii culimmadii oo idinka ah iyo umaradii oo madaxdeenna ah, madaxda qaranka, ay isku mowqif yihiin, ay isku si u fikiraan, waa Ilaahay mahaddiis waay. Taas waxay dedejinaysaa guusheenna, taas waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabkeenna. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in cadowga Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walba uu joogo aan ka guulaysano oo Soomaali ay ku tallaabsato guul iyo horumar iyo siyaasad ku dhisan xasiloonni iyo deris wanaag inaan ku shaqayna ayaan rajaynaynaa. Sidaad ka warhaysaan, madaxweynaha markii la doortay ama ololihiisa Waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis le ah. Soomaaliya qofna duulaan kuma aha, qofna cadow kuma nihin, laakiin wax walba aan leenahay qof aan ugu tanaasulayna hab yaraatee ma lahan. Sida madaxweynaha uu sheegay, waxaan ku garab taagannahay taaka iyo wax ka yar oo dhulkeenna iyo baddeenna iyo hawadeenna laguma xadgudbi kara. Ciddii ku xadgudubtana biayi wasiila oo looga, maxaa la dhahay, adkaan kara ama ayaan qaadaynaa. Marka isla habeenkii heshiisku sheegan uu soo baxay, maalinteedii oo ahayd 2da bisha, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa culbaalaay, waxaa fadhiistay golaha wasiirada, waxay soo saareen qaraar. Isla maalintaas waxaa fadhiistay golaha baarlamaanka labadiisa gole ee golaha shacabka iyo golaha sare, ayagana waxay soo saareen qaraar. Isla bisha 6deeda markii ay ahaydna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku duugay qalinka qaraar ku sheegii ama heshiis ku sheegii ay gaareen inuu yahay heshiis waxba kama jiraan ah. Marka horta bishaaradaas inaad ogaatiin ayaan rabnaa. Culmo Ilaahay, waxaan ognahay culimmada ru'asada waddanka waay, waddanka dadka looga dambeeya ee jiheeya waaye. Maanta waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa baraarugan iyo abaabulkan aad samayseen oo ah in shacabkii Soomaaliyeed, xukuumaddii iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliya dal meel ay ku nool yihiinba oo u heelanaa u hindhitaagayay culimmadooda inay jawaabtii culimmada ay helaan oo culimmada, maxaa la dhahay, kaalintooda ay qaataan, doorkooda ay muujiyaan. Waa wax aad loo bogaadiyey waay. Marka 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waajibkii idin saarnaa ayaa ka soo baxdeen. Marka waa mahadsantihiin markaan idin leenahayna, wax waajib idinku ahaa ayaad gudateen. Waxaa la laa shukra cala alwaajib, laakiin waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnaa ulmaalaay khudbooyinka masaajidda oo beri masaadanba waxaan u malaynaa jimco way, khudbooyinka masaajidda in bulshada Soomaaliyeed loo iftiimiyo, loo bidhaamiyo cadowga dal iyo dibid ee horarka ku haya ee Soomaaliya dhibaatada ku soo socota in loo bidhaamiyaan rabnaa. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa in khudbooyinka ay, maxaa la dhahay, duruuf markaas jirta, khudbooyin waaqici ah way akhriyaana culimmadeen, in khudbooyin waaqici ay ku soo qaataan oo bulshadeenna ay, maxaa la dhahay, ka baraarujiyaan waxyaabahan la damacsan yahay oo ah in waddankan istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika ku yaala ee adduunka oo dhan isku xidha oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahayna siiy. Inta waxaa naga saaran Baabulmandab, Badda Cas iyo Khaliijul Cadan ayuu isku xiraa. Sida oo kale badweyntii Hindi ayaa dhabar dhinac naga saaran. Marka waxaan ku naalnaa meelaha ugu istaraatiijisan ama geopolitical wax loo yaqaan oo siyaasi ahaan, ganacsi ahaan iyo wax walbo bani aadamka uu danaynayo iyo geographical locationkaba meelihii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahayna makaniyey. Marka waxaan rabaa in Soomaaliya khayraadkan Ilaahay ku manaystay, maxaa la lahaay, horar lagu soo yahay in laga qaataa la rabaa. Marka waxaan rabaa in khayraadkeena aan ilaashano. Marka hantidaada, hantidii aabkakiin kutay maylaray hodan aha malanku herow. Hantidii aabbaha kaaga dhintay hodanaan ahay, wax badanaan haystaa, intaan waa iska dhaafi karaa loogama hara. Marka hanti aawkeen waay, hantidii waalidkeena waaye, in la ilaashada ayaa la rabaa. Sida laga dhawaajiyey, Soomaali dowlad caalamkana yaqaana, Itoobiyana ay taqaano waay. Soomaali waa shacab 100% muslim ah, isku duuban oo Ilaahay awoodna sii way. Horta awooddan inaan aragnaa aada loo rabaa. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dada waxay leeyihiin Soomaaliya waa kala burburtay, waa kala tag, waxaas wax kama jira. Soomaalida waxay dhahdaa libee lutooba kugu hanaado loo fiijeelay.
Soomaaliya si walba ay tahay, cadowgeeda way ka adkaanaysaa insha Allahu mowlaana. Marka Soomaali yaan la moodin waddan burburay. Soomaali waxaan joognaa Soomaali oo bariga Afrika ku biirtay. Soomaaliya waxaan joognaa cunuqabateyntii hubka laga qaaday. Soomaaliya waxaan joognaa, maxaa la dhahay, deentii adduunku ku lahaa uu ka cafiyey. Soomaaliya waxaan joognaa iftiin fiican uu u muuqda. Marka waxaan sidoo kale aad u bogaadinaynaa caalamkii kaalinta ku lahaa ee nagala qayb qaatay intaas oo horumar ah iyo heshiis kusheega markuu soo baxay intii waddamo ee ka dhiidhiyeyna sida oo kale way mahadsan yihiin. Marka Soomaaliyey, waxaa la rabaa inaan isku duubnaan, inaan madaysnaan. Waxaa la dhahaa lan ilislaku aragi yaa ulislaku tume. Ninka hadduuba, maxaa la dhahay, si kale uu yahay, ishiis haddii laga arka usha uu wataa lagu garaaca. Marka isheen yaan laga arkin, dad wax iska dhicin kara oo nool oo dhiiggooda uu jooga ayaan nahay. Marka waxaa rabaa in si fiican loo fikira. Soomaaliya Ilaahay awooduu siiyey, awood aad u weyn ayuu Ilaahayna siiyey, laakiin waxaan u baahannahay awooddaas in lasuu keeno, in la isu ururiyo. Agal alaayla way leedahay, agal alaayla inays baahanya lag inays sheeno la fadeen. Marka Soomaalidu way isu baahan tahay, awooddooda in la isu keeno ee la madeeye ee la tawjiihiy ayaa loo baahan yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wax walba inay ku difaacato qarannimada dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed in la difaaca. Waana tan aan u dhaaranay way tan kitaabka Ilaahay gacanteena aan u marini oo aan u dhaaranay taas way. Marka inaan ilaalino, maxaan lahay, madaxweynaha nooga horeeya way naga go'an tahay. Idinkana waxaan rabnaa inaan idin bishaarayno. Taas ay ahaat. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed, culimmada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada, qof walba, maxaa la lahay, waxaa ka saaran waajib diini ah inuu dalkiisa iyo diintiisa uu ka difaaco horar wal cadow walba soo horaraayo. Gaar ahaan dhallinyarada isticmaasha social mediaha ee ku mashquulsan waxyaabo aan micno lahayn oo ku mashquulsan waxyaabo akhlaaqda muslimka aan ku habboonayn, waxaan ugu baaqaynaa in, maxaa la lahaay, awoodda Ilaahay uu siiyey oo social mediaha ama wasaa'il iclaamka ay ku haystaan dhanka wanaagsan ay isticmaalaan, in ay u adeegsadaan social mediaha sida dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay u difaaci lahaayeen, ay ajar ugu heli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa kelimo yar oo qofku uu social media ku qoray ama wax yar uu ku soo bandhigay in dembi weyn aakhara, maxaa la dhahay, ciqaab uu ku mutaysto. Kelimo yar oo aa qortee waxaa laga yaabaa sidaas oo kale in aakhara janno aa ku mutaysatid. Marka dhallinyarada social media isticmaala, wiilasha iyo gabdhaheenna, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in waddankan sumcaddiisa, akhlaaqdiisa, diinkiisa inay ilaaliyaan oo ay u isticmaalaan dhanka wanaagsan. Soomaaliya waxaan ognahay dhinac badan ayaa hor lagu soo yahay. Waxaan rabaa akhlaaqdan in la bedelo, diinteena in la bedelo, waxyaabo badan dhulkeena in la qaato, shacabkan oo dhan in la zuuliyaa la rabaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed shacab zuulaya ma aha, diintoodana ma zuulaysa, akhlaaqdoodana ma zuulaysa. Ilaahay bahadiisa waxaa ah hogaamiyaasheenna dhammaan dad culimo ah way, sida hadda culimmada ay sheegeen. Marka waxaan habeen iyo maalin u taagannahay oo hortiin aan ku ballanqaadaynaa in diinta iyo dalkaba aan ilaalino. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Marka tan kale, culimmada Soomaaliyeed oo horteena fadhida, culmaalaay, waxaa la dhahaa ta kor hooba qoyta, ta hoose wallaabe. Culimmada waxaan ka codsanaynaa, tukoraa timid. Marka khilaafaadka iyo waxyaabaha aan micnaha lahayn oo bulshadan, maxaa la dhahay, tafriiqada u horseedi kara in la iska ilaaliya, culimmada ay noo horkacaan midnimada bulshadeena. Culimmadeena waxaan ka codsanaynaa Wax walboo maxaa la dhahay tafriiqo keeni kara qofka inaan iska wada ilaalin oo aan u midowno sidii dalkan iyo dadkan iyo diintiis aan u badbaadin lahayn oo cadowga dhinac walba aan ugu badbaadin lahayn. Waayo culimmada hindhaha maxaa la dhahay bulshada waay. Haddii culimmada maxaa la dhahay ay marar qaarkood ay dhacdo siyaabo kale, waxaa laga yaabaa culeyska inuu lagu keena. Hadda koraa waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi qaylaa yeeroys, waxaa la yidhi masaajidka aan u cararna, ayada ibka yeeroysaa la inteen u cararaynaa. Marka taas Soomaali way ka soo gudubtay, waxaa noo bilaabatay midnimo, culimo isku duuban. Culimo allaay, waxaa idin saaran waajib aan shacabka Soomaaliyeed saaranayn. Waxaa idin saaran, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamaa. Waxaa idin saaran mas'uuliyad oo amaam Allah Ilahay idinkula xisaabtamaayo. Waxaan idinka codsanaynaa bulshadan Soomaaliyeed badbaadinteeda idinka idinku jirtaa. Bulshadan Soomaaliyeed waddada saxda ah ee toosan ee midnimada oo midnimadooda ah idinka idinku jirtaa. Marka waxaan codsanaynaa anoo magaca xukuumadda iyo dowladda ku hadlaaya in bulshadeenna aan u horkacno midnimadooda oo maxaa la dhahay khudbooyinka jimcaha iyo xalaqaadka masaajidka iyo maxaa la dhahay wasaa'il iclaamka kelimaadka lagu duubay, intaas oo dhan inay noqdaan in shacabka Soomaaliyeed dhiirigelisa, shacabka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqaysa inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan hubaa haddaan isku sidaan haddaan isugu duubannahay, cadow walboo yimaado oo horar ah waan ka wada adkaanaynaa. Hal qof oo maxaa la dhahay waddankeenna ama diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna kusoo duuli kara ma laha. Sow saas ma ahan? Haddaan isku duubannahay wax ma laga qaadi karaa? Hadday culimmadeena na hoggaaminaysa waddankan ma loo soo dhici karaa? Waxaan rabnaa culimo allahi horteen inaan martiin aan idinku daba feelno. Sow diyaar uma tihiin culimmadu inay wanaagga nagu hoggaamiyaan, midnimada nagu hoggaamiyaan, difaaca dalka iyo dadka iyo diinta ay nagu hoggaamiyaan? Sow diyaar uma nihin? Anagana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku daba feelno haddii Ilaahayd. Aadaa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Dibtum wataabat mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan soo gaarnay xiritaankii munaasabaddeena runtii aad u dheerayd. Subaxii ayaa la yimid. Aada u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo samirkiina. Haddana waxaa noo soo xiraya kulanka wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ah kusimaha wasiirka, Injineer Abuukar Jaylaani Sheekh. Soo dhawow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta sharafa ii tahay, mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalla ayaa leh, anagoo muslin ah, Soomaali ah, kulligeen inaan halkaan isugu nimaano annagoo fiirinayna sidaan ku difaaci lahayn waddankeena. Mahadda labaad waxaa iska leh hogaamiyaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo har iyo habeen usoo taagan inay difaacaan waddankooda. Waxay qabteenna waa la ogyahay, Ilaahay subxana wa tacaalana waa ogyahay, annagana markhaatiyaan ka nahay. Waxay ku dhaceen uu Xasan Sheekh maanta uu ku dhacay, nin hore usoo maro oo kursigaa ku fadhiisto oo ku dhacay inuusan jirin. Taariikhda Etoobiya haddaan aan fiirsho, kulleybu Abiy Axmed wuxuu moog yahay inaan ka warqabno, caruurteena xitaa inaan u sheegi doono. Haddaan ka soo bilaabo taariikhda 10aad, Solomon dynasty-ga markii la yidhaahdo ayay isku dayeen, markay bilaabeen bay Soomaaliya ina soo hunguriyaan, laakiin waa u socon weyse. Qarnigii 11aadaan nimid, waa u socon weyse, ilaa qarnigii 16aad uu Ilaahay u soo saaray nin la yidhaahdo Axmed Ibraahim bin Ghazi oo dagaal 13 sano ay qoran yahay. Taa waa og yihiin Itoobiyaanka. Etoobiya Waxay og tahay Soomaaliya wakhtigaas hadday dhulkeedii ku dhici weyday inay keligeed ka qaadato. Maanta oo 2024 ah, rajiimka Abiy Axmed inuu waddo qaldan ka baxay, inuusan mar dabana hantinin waddanka Soomaaliya, sababtoo ah marka keliya u suurta gashay waxay ahayd markii Sayid Xasan Cabdulla Xasan uu gumaystaha waddankan yimid, gumaystaha Soomaaliya garbadub ugu qabtay dhulkaana. Waxaa laga yaabaa hadda dandaasigu bilaabay inuu dib uga soo noqdoba, asagaa boor isku faagayba. Wuxuu waa haddana qowmiyaddu ka dhashaan fiirinayna, Oromuu ka dhashay. Oromada uu ka dhasha laba qayb ah, yaa been laydi sheegin. Kuwa waxaa la yidhahdaa OLF, kuwana waxaa la yidhahdaa OPDO. Asaga wuxuu ka tirsanaa kuwa la yidhahda OPDO oo dimuqraadiyadda fiirinaya. Wuxuu og yahay Oromo in la caburin jiray, waxbarasho lagala dagaalamay, ee meel isugu imaan jireen oo ninkii Xayla Salaasa uu ka shaqeeyey inay waxba yihiin. Marka waxaa la rabay inuu ka fikiro, uu ku cibro qaato, maadaama habar Kristaan ay dhashay ay aabbo muslina oo mar dhow dhintay aabihiis siduu usoo korayn la yaqaan, inuu ku cibro qaato. Marka Nobel Prize-kaa la siiyey waa kaaga daba imaanaynaa leenahay, si oo dulmiyaa lagugu siiyey. Waxaan ognahay Tigrey inaad 1 milyan ka dishay. Waxaan ogahay maanta in Oromo aysan ku wada raacsaneen oo maxaa la lahaa caasimaddii geeskeeda ay maanta taagan yihiin. Waxaan ognahay Amxaaro inay ayagana cabursan yihiin oo ayagana meel 100 kilomitr u jirta jabhaddooda maalin kasta soo gaarto. Abiy Axmed waxaan fahansannahay sababtaa u siixday MOU-ga Soomaaliya. Anaa idiin sheegay, ninkan marhabaabis uu dowladaha caalamka uu ku marhabaabinaayo ayuu u saxiixay inuu anagana na mashquuliyo, reer galbeedkana mashquuliyo, asagoo og in waddankiisa ay dhibaato badan ka jirto, si uu isa focuska iskaga dhaqaajiyo, kaamirada aysan u soo afiirinin maxaa la Etoobiya ayuu waxaan horta u sameeyey. Wuxuuna galaaftay nin awoowihiis la oran jiray Suldaan Diiriye Suldaan Cabdulaahi uu baqaar ku saxiixay inaysan naag aysan oo ajnabi ee waddanka ku maxaa la dhahaa ku dhali karin. Somaliland awoowayaashood ayaa siixay in ay gabarh ajnabi ee waddanka ku dhalan karin. Maanta waxaan leenahay 20 kilomitr aan siinaynaa. Intee ku qoran tahay iyada? Meelay ku qoran tahay male. Marka insha Allahu kheer, waddankan difaac saa iskugu filan. Soomaaliyaa la dhahaa, Soomaali waa weji badan tahay. Haddii naxariis la dhaho, haddii saaxiibtinimo la dhaho, haddii soo dhoweyn la dhaho, haddii muslimnimo la dhaho, buuggaa furtid jawaabtiisa helaysaa. Taa waxaan leeyahay rajiimka baaqan wuxuu ku socdaa rajiimka Abiy Axmed. Abiy Axmedow, waxaa og tahay marka saddex loo qaybiyo waddankaaga, qayb inay muslim tahay. Marka waxaan ku leeyahay ka waantow, apology ka sameey, taa kuma soconayso. Somalilandna waa salfatay, waana ka xumahay walaalaha Somaliland. Waxaan leeyahay waxaad tihiin waa naqaanaa, walaalaan nahay. Dadka aad maanta saaxiibada la tihiin beri dagaal baan dhex mari karo. Marjicaa ku soo noqon doontaana waa marjicii Soomaalida. Waa taas, waa iga taas. Marka waxaan leeyahay midda kale, baaq waxaan u dirayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay halisu tanaasul, halisu soo dhowaado. Maanta dhulkiina in lasoo hunguriyey waxaa keenay kala daadsanaantiina. Kala daadsanaanta maamul goboleedyada ayaa waxay keentay maanta dhul Soomaali ah nin meelaan ogaha jooga inuu soo hawaysto. Soomaali ha midowdo, ha israacdo, ha isu soo dhowaato. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddankan badbaadin lahaa. Waddankan waa waddan yar, qani ah, la yaqaan, la og yahay, nin walba indhaha ku haya, laakiin qannimadaas ha ka qadina. Waxaad uga qadaysaan markuu qof walba meel gooni istaago, waraabaha waa imaan, wuu cuni. Laakiin haddaan midoowno, gacmaha isqabsano, dowladdeena taageerno, waxaan ogahay inaan ka bixi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wasiirkaa noo soo xiray shirka. Marka insha Allah waa qadayn doonaa. Marka aaway tiimkii brotocoolka, dadka kala haga. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Axmed Nuur.
Shaqadiina qabsada marka, dadka kala haga marka.